Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aanu la yeelano Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo hore usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, sidoo kalena hadda ah guddoomiyaha isbahaysiga xisbiyada Hiigsi oo ay ku bahoobeen ilaa 10 xisbi, sidoo kalena ah guddoomiyaha NDP ee xisbiga oo ka mid ah xisbiyada ka jira dalka Soomaaliya. Xildhibaan Foosiye, kusoo dhawow marka hore telefishinka Horn Cable.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan idin salaamayaa idinka iyo daawadayaashaba.
Intaynu waraysigan ku jirno waxaynu ku eegi doonaa xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Bal marka hore intaynu su-aalaheena u gudagelin, waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee hadda Soomaaliya ku sugan tahay mar hadday wajahayso doorashooyin.
Su-aasha aad weydiisay waxaa weeye su-aal runtii micno badan ku fadhida. Xaaladda Soomaaliya waa laga dharagsan yahay, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xagga maxay ahayd baahiyaha shacbiga iyo dhibaatooyinka haysta. Waktigii laga bilaabay waktigii ay dowladda dhexe burburtay, waktigii intii ka dambeysay dagaaladaas, waxaa xigay hogaamiye kooxeedyadii, waxaa jiray haddana waqtiyadii dagaalkii muqaawamada, waxaa jiray waxyaalo badan oo civil warro kala duwan. Waxay kusoo dambeysay iminka Shabaab iyo maxay ahaytoy iyo inay ummadda inta kale ama dowladda ay dagaalamaan. Nabadgelyo xumo aadaa ka jirta, dad badan baa kusoo leeday, dad badan baa kusoo dhammaaday, dad badan oo maanta joogaana resilience waxaa la yidhahdaa ama adkaysi iyo dulqaad iyo dadaal bay kusoo moodeen. Waxaa kaloo Soomaaliya lafdhabar u noqday diasporada ama dadka dibadda jooga ee dadkan soo masruufayay, haba u badnaadaan haweenkuya. Marka xaaladda guud markaad sidaa u eegto, halkay maanta maraysa, doorashooyin baa lasoo gaaray muddo iminka waqti dheer, ilaa 2000 waxaa la waday uun doorashooyin laga gudbi la-yahay oo ah doorasho la yidhahdo waxa la yidhahdo 4.5 ama doorasho dadban. Doorashooyinkaa dadban dee mudday soo qaadatay in laga gudbay ahayd. Annagu haddaanu nahay xisbiyada aad baanu uga dagaalanay, waayo xisbiyada waxaana la yidhi xisbiya sameeya, waxaa la yidhi xisbiyadii waa doorashaa lagu qaban doonaa. 16-kii baa ahayd in lagu qabto doorasho xor oo xalaala. Waa la joojiyey, waa la diiday. Waxaa la yidhi waxay noqonaysaa 2021-da, 2021-da. Tiibaa haddana hadda laga gudbay oo la yidhi maya, haddana ma suuro gelayso. Marka waxaad moodaa inay aada iyo aada dibudhac xagga dimuqraadiyadda ama horumarka ama xagga qofka inuu xorriyadiisa xaqiisa helo, uu doorto ciduu doonayo, inay waqti dheer imika ku qaadatay inuu go-aan ka gaadho. Dadkuba in badan baaba iska dhimanayso, maalin walba la odhanaya Allah u naxariisto, intay sugayaan dal hagaagsan oo maaragtay nabadgelyo oo doorashooyin sida ummadaha adduunka laga qabto. Marka ugu dambeyn doorashada maanta, anagu aniga xisbigan madaxda ka ahay iyo 10-ka xisbiya ee nagula jira Higsi iyo xisbiyo badan oo ilaa afartameeyo kontameeye gaadhaa, waxaanu isku raacsanayn inaanu u dagaalano xaqa, maadaamna la howlgeliyey muddo dheer oo la yidhi doorashooyin baa socda ee xafiisya kareeya oo maxay ahayd doorashooyin baa dhacaya ee maxay ahayd kondishanadii badnaa ee nalagu soo xidhay aanu ka wada baxnay oo aanu soo diyaar garownay. Haddana waxaana la yidhi ma jirto doorashadii. Marka annagu kayska iyaga maxkamadda sare baanu u gudbinay, annagoo sal uga dhigayna shan sharci oo waaweyn oo baarlamaanku gudbiyo ansixiyey, oo kow ka yahay constitutionka, oo qodobkiisa koowaad constitutionka article 1 wuxuu odhanayaa Soomaaliya waa dal federaala oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan iyo doorasho xor ah oo cadaalad ah. Waa article 1 constitutionka, articleka koowaad. Sharcigii doorashooyinka, sharcigii xisbiyada, kii guddiga doorashooyinka lagu ansixiyey, horta intaasoo sharci waa laga gudbo, waa la tuuray. Waxaasina waa isafgaranwaaga ama dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ama dad shakhsiyaad powerful ah oo aan ogolayn inay say wuxu rabaan mooyaane aanay wax kala soconin oo ay ka mid yihiin dowladda ama dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo jirta afar heshiis oo kale oo 17-kii oo laba ah, 18-kii oo laba mid ah iyo shan iyo waa Kismaayo, Garoowe iyo Baydhabo heshiisyo lagu galay. Intaasoo dhanna waa la tuuray. Waxaa kaloo la tuuray sharcigii markii kii Heshiiska lagu ahaa 5ta sano dadka loogu soo diyaargaroobay ee ahaa PR-ka ama nooca doorashooyinka ee dalalka burburay loogu talagalay, ee meelaha la gaari karo un laga codeeyo ama meelaha dad isu dheeli tiran iyo meelo isu dheeli tiran oo dadkiina la tusi karo inay si xalaala xaqooda ugu heli karaan codkooda. Waa la bedelay, waxaa la keenay mid kale oo la yidhaha majoritarian ama horeeya helo oo UK laga sameeyo iyo Yurub oo 4 by 5 la dhex dhigay. Xataa kii waa la tuuray. Haddana waxaa la keenay kii Dhuusamareeb, haddana heshiiskii Dhuusamareeb, kiina waa la tuuray. Haddana waxaa la keenay kii Muqdisho. Marka kii sideedaad baan maraynaa hadda. Haddana waxaanu ka qaylinaynay unbaa soo baxay. Laguma heshiin karo guddiyada, laguma heshiin karo. Warkaa sahlan ee ah just xisbiyaa la sameeyey, goobihii baa la cayimayaa, codkii baa lagu ridayaa, ciddii u cod badataana dowladdii dhisaysa. Very simple. Waa la diiday. Waxaan ka qaylinaynaa soo baxay imika. Guddiyadii laguma heshiinayo, dowlad goboleedyadii dhibaatooyin badan baa kaga furmay doorashooyinkoodii. Maxay ahayd toy groupka horta Somaliland iyaga issueskiisa waaba laysku haystaa. Marka waxaanu sheegaynay unbaa soo baxay. Marka guud ahaan xagga intaas waa inta doorashooyinka iyo siyaasadda. Dalkani waa dal aada u qaniya, waa dal aada iyo aad iyo aad adduunka o dham indhaha ugu hayaan. Wax badanna anigu waa ka hadlay, maxay tahay khayraadku leeyahay oon adduunka meel dal yaroo intaa leego badaha intaa laaleega waaweyn ee muhiimka caalamka u ah dhaqaalihiisa ay ku kulmaan, badda Cas iyo badda India. Waxaa khayraadka ku jira petrol, gas, uranium, wixii diamond la yidhahdo, waxaan rare earthka la yidhaahdo, waxyaalaha adduunka aan laga helin baa dhulkan laga helaa. Waxaasoo dhan dalxiiska iyo taariikhdu leeyahay faca weyn baa maaragtay ina ka mid ah. Haddana dadki way gaajoonayaan, dadki aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxaad moodaa inaan weli dowladnimo maxay tahay la isla fahmin.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Foosiya. Maxaa markaa waxaas oo shuruuc aad sheegtay ee la tuuray ama la laalay, maxaa sababta ugu weyne markaas layskugu fahmi waayey, maxay tahay?
Wallaahi nasiib darrada haysataa ummaddan waxa weeye, kolba qof ah, dumar yaan dhihin, kolba nin baa odhanaya maya, anuu kaama yeelayo. Wixii constitutionkii lama ixtiraamayo, constitutional court ma jiro, ma jiro, waxyaalihii dadkan xadi qaban lahaa ma jiraan. Marka wax la keenaba qof baa diidaya. Marka sharci la keeno mid baa odhanaya maya, aniga dani iguma jirto, aniga ama gobolkayga dani iguma jirto ama aniga iguma jirto. Marka issueskaas weeye wixii waxaa la rabaa marka in maaragtay laga fiirsado waxaan. Haddii kale ummaddan isaan waa ku baaba'aysaa, ku dhamaanaysa. Intii wax garanaysana waa dhimanaysaa, waa sii socdaan. Waayo waqtigii dadkii indheergaradka ahaa ee waaweynaa, dadkaa xigaa ee ku xiga waa generationada diasporada dabadda ka imanaya ee 30ka sano ama dabad ku dhashay ama maqnaa, khibraddii dadkaasi lahaayeen ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad deg dega waxaan wax in laga qabto runtii.
Dalka Soomaaliya hadda waxaa ka jira xisbiyo badan oo aada u badan, adiguna waxaad hogaamiye ka tahay ama aad guddoomiye u tahay ilaa 10 xisbiyo isu tegey. Xisbiyada faraha badan ee Soomaaliya ka jira, maxaa doorka kaga aadan doorashooyinka isqabqabsiga, maxay tahay?
Xisbiyadii waa la fadhiisiiyey, si xaq darro ah baa weliba loo fadhiisiiyey. Compensation bay xaq u leeyihiin. Annaga xisbigan NDP la yidhaahdo 2014kii ayaan ka halkan ka diiwaan ka Xamar ka bilaabay, ka sameeyey. Hore wuu jiray, 5 sano jiray, laakiin 14kii baan kadib Xamar ka launch garayn ama ka bilownay. 14kii ilaa maanta inta sanadood ee ka dambeysay waad garan karaysaa. Waa 6 sanadood iyo sanadkaas 7 sano dhow dhow. Xaqii hawshiina la geliyey waxaa weeye, aniga xisbiya iga horreeyaa jira, xisbiga Xasan Sheekh oo kale, UPD la yidhaahdo, iyo waxa weeye waa in maxay ahayd toy laga fiirsadaa qaladaadka waaweyn ee la gelay. Xisbiyadii waa la joojiyey, shaqadoodii oo dhan waa la joojiyey. Sagaal waxaa la yidhi ka fura gobol xafiisyo, headquartersyada noo karaysnaa, shaqaalaa jooga, waxaa jooga volunteers, waxaa jooga kirooyinkii, waxaas oo dhan oo jira, xafiisyadii iyo xisbiyadii iyo hawlihii iyo shuruucdii, constitutionadii la sameeyey, istaraatiijiyadii, waxyaalihii, qoraaladii, intaasoo media, xaflado. Xaliimo Yare iyo groupkeeda iyaguna 5 sanoy diyaar garoobayeen, intaasoo milyan baa ku baxday, dabada loo qaaday, annaga dabada xataa naloo qaaday training, gudaha dad badan oo experts la keenayay, lagu daalo daalo dhowr sano laga shaqeeyaba. Haddii la odhanayo daadiya, because qof baa yidhi ma rabo anigu. Waxaasi waxa weeye qaladaadka waaweyn ee la gelayo weeye ee laga xisaabtami doono baryo dambe.
Xisbiyada badan ee hadda ka jira Soomaaliya ma yihiin kuwo tayo ahaan iyo tir ahaan xilligan loo baahnaa ama ku soo aaday, maadaama aad adigu ka mid tahay hogaamiyaasha xisbiyada badan ee ku midoobay xisbiyada aad hogaamiye u tahay?
Xisbiyadu maanta 110 waa ka badan yihiin baan u malaynayaa, laakiin kulli isku wada itaal maaha, isku tayana ma wada aha, isku cimrina ma wada aho. Qaar baa cusub oo shalay iyo maanta qaadanaya shahaadadaha. Marka hadda way isku ururayaan, saan anagu 10 u nahay, qaar baa afara, qaar baa shana, qaar baa saddexa, way isku soo ururayaan aakhirka ilaa shan ama toddoba xisbi bay isku noqon doonaan. Laakiin ma maxay ahayd toy ma odhan karo waa wada tayo xun yihiin ama waa wada tayo fiican yihiin, laakiin waa lagu baranayaa.
Waxaa muran ka taagan yahay xildhibaanada ka imanaya Somaliland ama waqooyi markaana goboladaas. Guddoomiyaha aqalka sare Soomaaliya uu ka hadlay oo wuxuu yidhi arrintaas uu ka biyo diiday. Mar haddaad ka mid tahay xildhibaanada xagga ka yimi ama siyaasiyiinta xagga ka yimi, sidee u aragtaa qaabka loo soo xulayo xildhibaanada halkaas ka imanaya?
Su-aashaadaasi waa su-aal wanaagsan. Horta xildhibaanada Somaliland ka socdaa waxay leeyihiin xaqa ay xildhibaanada kale leeyihiin ee ay golaha wada fadhiisanayaan. Haddii xildhibaanada kale loo soo xulaayo si cadaaladahoo ay dowlad goboleedyadoodii ay intay tartansiiyaan ay maxay ahayd toy si cadaalada u tartamayaan ay usoo galayaan baarlamaanka, kuwa Somalilandna xaqaasoo kale leeyihiin. Sababtoo ah hadda in liis inta la qoro la yidhahdo intaasaa soo gelaysa ama dowladdu way tartamaysaa. Dowladdu waxay ka mid tahay executive-ka, wuxuu ka mid yahay tartamayaasha madaxweynaha iyo maxay ahayd xildhibaanadaba inta ayidsani. Therefore waa in si cadaalada dadka Somaliland ka socdaa iyagoo xora oo xorriyad ku tartamaya ay xaqooda u helaan. Maaha marka in la yidhahdo dee liis baa lasoo qorayaa meel saaran, inkastoo cadeymo u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in si cadaalada ay xaqooda loo daayo oo ay si xora u tartamaan.
Marka maadaama aad ka mid tahay xildhibaanada matalaya Somaliland ee halkaas ka yimi, ma ka wada hadasheen oo idinkiyo guddoomiyaha iyo intaa ka wada fadhiisteen ma tiraaniyo qaabkan ayaa ku habboon ama sanaa ku habboon, mise korkaas maad kala socotaan?
May, anigu waan soo maqnaa intii muddo ah waan soo maqnaa, laakiin haddaan Xamar ku noqonaya. Waxaanan jeclahay guddoomiyaha iyo deputy prime ministerka labadaba inaan arko. Waxaanan jeclahay in laga midoobo oo inta laysla fadhiisto meel wax la wada saaro, xildhibaanadan xaqooda lagu gudbin, tartankooda xalaala, waayo kuwa fadhiya iyo kuwa suuqa fadhiya ee sugaya labaduba xaq bay waxay u leeyihiin tartan xalaala inay galaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qorshayaasha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in dalka ay 4 sano ka bacdi ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo codii uma muuqato inay dhacayso, waa laga kaaftoomay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee caqabadda ku noqday maxay?
Waa tii aan sheegayay, doorasho qof iyo coda oo loo soo diyaar garoobayay muddo 5 sanadooda, mar qura ayaa waxaa joogay dowlad goboleedyadaa diiday, qaar ka mida dowlad goboleedyadaa diiday. Sidaa awgeed hade isagiina kuma adkaysanine wixii ay rabeen buu u raacay. Shuruucda kaa keliyana ma ahaane, dee anigaa sheegaya intaasoo sharci, intaasoo nooco doorasho ayaa marba mid la keenay, intaasoo heshiis baa la keenay oo haddana la buriyey. Marka waxaa weeye waxoo dhan waxa weeye maxkamad la-aan iyo sharci ilaalin la-aan iyo constitutionkii oon la dhowreynin ayaa keenaya sababta marba qof u diidayo wixii laga baarlamaanku ansixiyey, lagu heshiiyey, gacanta loo taagay, la codeeyo, ayaa qof hal qof diidaya, masaa la odhanaya joojiya.
Hadda waqtiga doorashada ka dhiman waa muddo aada u kooban. Inta badanna dadku waxay isla dhex marayaan in muddo kordhinaya ma doonto iyo waxaas la samayn doono. Haddiiba ay muddo kordhintu dhacdo, maxay caqabad Soomaaliya ku noqon kartaa?
Waxba ku noqon maysa, xal bay noqonaysaa. Aniga see ila tahay, haddii iminka qoorta laysqabto, maalin horaa qoorta laysqabto layidhi doorashadu maalin dib u dhici mayso. Annaga waxaan lahayn dadkii lahaa war technical extension lagu daro, ha laga fiirsado doorashadii saxa ahayd ee lagu heshiiyey ha la keeno, doorashadii 5ta sano loo soo diyaargaroobaya ee fududayd ha la keeno. Haddii kale waa laysqabqabsan, gudiyadu waa laysku qabsan, goobaha laysku qabsan, kuraasi baa wareegaysa. Masalan qof baa odhanaya kursi baan la wareegaya magaaladaydii baan ka markuu dadkiisii wuxu qaban waayo ay dadkiisi ku kacaan ayuu odhanaya kursigii ha lai qaado, magaalo kale ha lai geeyo. Qaladaadkaasoo dhan waxaa lagaga hortegi kari lahaa doorasho xalaala oo xora oo sanduuqa qof waliba ku ridayo qofku rabo u dooranayo. Marka caqabaduhu way iska badan yihiin. Waxaad moodaa xoogaa 50 sano doorasho lama arag, oo 50 sano kahor baa ugu dambeysay doorasho Soomaaliya, laakiin waqti wax lagu bartana waa haysanay. Hadda Inta door saddex doorasho horaa lasoo galay oo dadbanaa, kuwii madaxweyneyaasha lagu doortay iyo kuwii baarlamaanadii lagu doortayba. Waxaan waxa weeye in laga gudbo oo indhaha la furo oo dalku cirku geli lahaa haddii doorasho xoro xalaala la sameeyo, sababtoo ah mar haddii shacbi doorasho wax doorto, caalamku wuu aaminayo, investment baa lagu sameeya, maalgelin, dekedo, dariiqyo, wax walba. Innaga iminka waxeenina waa la boobaya, waa la guranayaa, wax lagu maalgelinayaana ma jiro. Waxaa laga hadla deyn cafis, wax kaloo laga hadlaa ma jiro. Deyn cafis uma baahnin, uma baahnin deyn aanu qaadano oo dambe iyo cafintoona. Waxaan u baahannahay maalgelin baan u baahannahay.
Maxaa keenaya hadda waxaad ka dhawaajisay in kursi inta meel laga rarto deegaan kale la keenaya? Maxay tahay caqabadda ugu badan ee keenaysa in kursi deegaan doorasho u lahaa inta laga raro deegaan kale la geeyo?
Qofkii masalan tuulaaba laga mogta, wixii waa qabaa'il baa laga dhigay, jifooyin baa loo qaybsan yahay, jifooyinka tuulooyin bay leeyihiin. Qofkii reer hebel baa laleeyahay, jifo hebel magaaladaas ay degaan, magaaladii dadkii way baxeen. Iminka siyaasaddii baa la wada bartay. Awal dad yaroo kooban baa siyaasadda ku jiray. Iminka qabiil kasta, qof kasta oo iskuul galeeba kasoo baxay wuxuu leeyahay anna doorashaa rabaa. Marka doorashadiibaa qofkii hore kursigan ugu fadhiyey, qaar dadka oo dhan maaha, waa in yar, waxay rabaan inay dadkii kala cararaan kursigii oo meel kale la tagaan, which is illegal. Haddana waa qeyr sharci weeye, in la sameeyaba ma aha. Waxaasi waa xaaraan, waad waxyaalaha dembiyada adduunka, yani Soomaaliya keliya waxaanay ka dhacaan.
Somaliland iyo Soomaaliya in badan waxaa wada dhex maray wadahadallo ee meelo kala duwan ka dhacay. Wadahadalladaas intooda badan go'aamada laga soo saaro ma shaqeeyaan. Maadaama aad tihiin xildhibaanada halkaas u fadhiya Somaliland, ma ka howlgasheen sida qodobada lagu heshiiyey ay u dhaqangeli lahaayeen?
Wax laaliya wax labada dhinacba seriously wax inta qodobo rasmiya oo dheer oo conditiono ah intuu keeno odhanaya waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu anagu rabnaa, oo muddo dheer qaadanayso loo Soomaalidu waa taqaanaa dhaqankeeda, geed bay hoos fadhiistaan bilo. Horta kolley anigu dhaqanka waqooyiga bilaa 4 bilood, 6 bilood baa geed la hoos fadhiyaa, lagu gorfeeyaa wax kasta, wixii kasoo baxaa marka maaragtay lagu dhaqmaa. Laakiin halkan dhowr beri, dhowr beri, dhowr beri, ilaa hadda markay u badnayd malaa 3 beri baa meel la fadhiisanaya, la odhanaya aan wada hadallo, qolo walibana waxbay ku dhegan tahay. Marka waxaan rajeynayaa hadda kadib inaan wixii socon doonin, hadda kadib in tallaabo annaga haddaan xildhibaanada nahay iyo wixii sanadka ku jira waqooyi iyo koonfurba in si seriously waxaa looga hadlaa loo baahan yahay. Marka executive aan lagu hadlaynin, dee baarlamaanadu ay maaragtay ay dood keenaan oo baarlamaankii lagaga hadlo halkana wax ka qaldan yihiin, wax ka socon laayihiin. Anu wax badan baan ku taliyey. Waxaa ka mid ah markii u dambeysay referendum ha laga qaado waqooyi. Maxay tahay, marka horreysay waxaan idhi odayaal dhaqameed ha loo dhiibo kayska, wixii ka soo baxa looyara ha loo dhiibo, kadib dowladaha la hordhigo. Laakiin hadda waxaan u malaynaya waa mar saddexaadkii ra'yigan keenaya, waxa weeye baarlamaanku ha ka hadlo issueska.
Xildhibaan Foosiya, waa mahadsan tahay, waqtigaa waa kaga mahad celinaa. Mar haddaad ka mid tahay xildhibaanada Somaliland ka yimi, ma jiraa qorshe idinka dejisan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara?
Aniga sheegaya, annaga waxaa noo qorshaysnaa ma jiraan, laakiin hadda kadib maadaam hadda ay soo kululaatay oo hadda xataa dadkii ku dhiiranayaan horta ku noqda waqooyi. Dadki maanta waxaan daawanaya nin hadlaaya oo aqoon-yahana. Maalin dhaweed waxaan maqlaaya nin meeyar hore ahaan jiray oo aniga waliba magacayga lahaa Foosiya xisbigeeda waqooyiga kula noqoto. Ninkaas waxaan uga jawaabayaa hadalkan, waxaanu warka haynin xataa SYL inay reer waqooyi ku dhex jireen. Ninka Xayeysi la odhan jiray ee gurigiisa markii ugu horreysay lagu shiray SYL la asaasayay nin reer waqooyi u ahaa. Wuxuu ilowsan yahay Cabdilaahi Ciise raggii la socday ee meel walba la maraayay ee kharashka bixinayay ee dagaalamayay ee New York fadhiyay, London fadhiyay inay reer waqooyi ahaayeen. Wuxuu ilowsan yahay in aabbayaasha iyo awowayaasha ay usoo dagaalameen Soomaali iyo midnimo. Marka ninka iska hadlaya ee odhanaya waqooyi ha ku noqda, waqooyina xaqeeday leedahay oo xaqiiqa ah, oo wixii dhacay in laga iska xaal mariyo oo laga wada hadlo oo laga doodo oo meel isla saaro ayaa fiican. Laakiin annaga hadda ka hor maanaan usoo jeesan, laakiin waxaan rajeynayaa hadda wixii ka dambeeya inaan keeno baarlamaanka dhexdiisa in lagaga doodo waa wixii markaa ku jira baarlamaanka, ama aqalka sare ha noqoto ama waxay tahay aqalka hoose ha noqoto iyo xisbiyadaba, inaan hawshaana aanu maaragtay maadaamay mustaqbalkii dadka iyo dalka dadka tahay.
Waxaan ku noqonaynaa xildhibaanadiina ka imanaya Somaliland. Waatan xildhibaan intuu deegaan kursi ka raro deegaan kale la aadaya si loo dooran lahaa. Idinku ma ka mid tihiin kuwaasoo ma rabtaan in dib aad usoo noqotaanoo Qorshe ma wadaan aad ku soo noqon lahaydeen?
May, qof kasta oo siyaasa dad badan baaba yimi. Annaga baa soo noqosho keliya. Aniga waxaa laga yaabaa inaan kuma soo noqon haddaan doono, laakiin dad ciiddaa ka badan baaba waqooyi ka yimi oo hadda kuraastidii raadinaya. Marka dad xagga way soo diga rogteen qaar, qaarna waa xagga kale ay tageenba. Marka waa la wareegaasaa lagu jiraa.
Sidee, qaabkee ama noocee lagu gaari karaa doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya ka qabsoonta?
Horena in badan baanu idhi, haddana waa ku celinayaa. Ta ugu fudud, doorashooyinka caalamku waa 12 nooc. Nooca ka mida waxaa loogu talagalay dagaalada dalalkay ka dhacaan. Waa nooc fudud oo waxaa la yidhaahdaa PR ama proportional representation ama nidaamka isu dheeli tiran. Waxa weeye waddankao dhan lama gaari karo. Wadankii qaar baa maxay hayto la haystaa, baabu dariiqyo ma jiraan, dhibaatooyin badan ba iska jira. Marka magaalooyinka waaweyn baa doorashooyinka laga qabanaya dowlad goboleedyada. Shanta dowlad goboleed min saddex magaalo ama min laba magaalo ayaa maybe 10 meelood sanaaduuq la dhigaya. Intaas oo dhan, masalan shanta dowlad goboleed min saddex magaalo, min saddex meelood haddii la yidhahdo ama shan meelood, 75 goobood iyo 75 Muqdisho ah, 150 goobood baa si dheeli tiran oo dadkii oo dhanna waana meelihii nabadda ahaa. Waa saddex magaalo, ka soo qaad Garoowe, maxay ahaytoy, Boosaaso iyo Gaalkacyo, ama maxay ahaytoy any magaalo kale, iyo ka soo qaad Galmudug saddex kale, Baydhabo saddex, Xudur, Baydhabo, Afgooye, Jowhar, Hiiraan, waxaad ka odhan kartaa Beledweyne iyo Buulo Burde, saasoo kale, iyo Muqdisho. Marka kuwaasaa sanaaduuq la dhigaya, dadku waa kala hayaan farta khadka loo marinaya, waa codaynaya, wuu iska hoynaya. Hadhow baa la tirinaya, xisbiga u codbata ayaa dowladdii dhalinaya. Laakiin waxaan qabiilkii iyo kursi lala cararayo iyo reer hebel iyo guddi iyo guddi sare siid iyo fiid iyo guddi kale iyo waxaan oo confusion iyo wareera maba loo baahna. Waxaa loo baahan yahay straight forward Xaliimo Yar iyo groupkeedu inay doorashadan qabtaan, laguna barto xorriyadda dimuqraadiyadda. Hadhowta wadanku markuu wada xoroobaa la wada gaari karaa tan qof iyo codka rasmiga ee la sheego. Marka saasaa loo samayn karaa. Maanta waa la 6 bilood kadib waa la samayn, 3 bilood kadib waa la samayn karaa tan.
Marka haddii aan idhaahno Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay gelaysaa, xildhibaanada kale ee idinla midkaa deegaanadoodiiba ku noqonayaan oo laga dooranaya, idinka qaabkee laydin dooranaya marka haddii doorashadii qof ay tagto?
Hadda waxaa waa su-aasha had iyo jeer lay weydiiyo. Dadku ma waa xisbi, waxani waa xisbi. Iminka 10 xisbi baan madax ka ahay, ama aniga ama qof kalaa iska sharaxi kara. 10-kaa xisbi midba gobol buu ka yimi. 10-kaa xisbi reer waqooyi ma aha. Aniga ku-xigeenkaygu waa reer Afgooye, ku-xigeenka kale waa reer Kismaayo, gabadh kaloo ku-xigeenahi waxa weeye Banaadir. Soo maad garan? Marka ma aha Foosiye xaggay sanduuqa la tegaysaa, tan weeye qabiilka kale leeyahay xagguu la tegaya. Waaga la gaaro doorashada noocan aan kuu sheegayo ee PR-ka la yidhaaho, waa nooca dagaalada dalalka sideena burburay, meelo nadiifa oo nabada ayuunbaa laga qabanaya, xisbiyaa tartamaya. Xisbigaas qof kastaa codanaya. Adiga xisbigaas haddaad jeclaato kaasaad u codaynaysaa, ma odhanaysa deegaankeebuu ka yimi iyo waxa waa sanduuq xisbi ku qoran ayaad wax ku ridaysaa.
Haddaan intaas kaga soo noqono doorashooyinka iyo maanaha siyaasadda Soomaaliya, waxaad soo martay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda. Intaad xilalka haysay, maxaad is leedahay waad ka gaabisay ama waad ku guulaysato, waad ku hirgaleen?
Wallahi horta dee waqti imika 7 sanaa laga jooga, buug baaban qoraya, kaasaan maxay ahayte ku caddayn doonaa. Wax badan waa ku guulaystay muddo gaaban, 12 bilood, adigu waxay ahayd 14 bilood oo wax dhiman ayaan wasiir ahaa. Ictiraafkii u horreeyey Soomaaliya, cunaqabatayntii hubka oo aan dhinnay, wasaaradda arrimaha dibadda foreign policy wax la yidhaahdo aanu yani waxay ku howlgeli lahayd, intaasoo heshiis 36 safiir ayaa waraaqahooda keenay waqtigii yaraayan joogay anigu, safaaradihii oonu dib u habaynay, maxay ahayd cilaaqaadka caalamka, heshiisyo dalalka jaarka ah ilaa Carabta ilaa Maray ilaa meel walbana wax JCC la yidhaahdo oo ah heshiisyo wax wada qabsi oo dalalka aana wada saxeexnay. Inkastoonay Soomaaliya waxba ka soo gaadhin, London Conference wax badan baa lagu heshiiyey, Brussels wax badan baa lagu heshiiyey. Dhibaato badanna waa naloo geystay, oo dhibaato badan oo dacaayad iyo xumaan badan oo wax badan waxba ka jirin oo naloo soo maaragtay hub qaatayna way jirtay. Laakiin Wax badan oo guulo ah waaweyn waa gaadhsiinay, insha Allah qoraaladaana laga arki doonaa. Waxaa keliyan isku cilkaambiyaa labada bilood iyo inta barnaamijkan ugu talagalay wasaaradda arrimaha dibadda, inkastoon guul weyn gaadhsiiyey, waxaan is leeyahay 10% maad gaadhsiinin wixii ii qorshaysnaa ya. Marka waxaa kaloo jirtay deputy prime minister ahaana xoog ugumaan shaqaynin, arrimaha dibaddan ku mashquulsana. Waxaan islahaa sanadka hore arrimaha dibadda cirka gee, kadib u soo jeeso waxa kale. Marka deputy prime minister xafiiskaas wax badan kuma qabanin oo xaqiiqo ah. Wixii dee prime ministerku marmar dir waa qaban jiray, laakiin shaqada xoogga waxaan saaray arrimaha dibadda iyo inaan ka shaqeeyo imageka wadanka, magaciisa korgeeya. Runtii waana ku guuleystay taa.
Ma jiraan markaa caqabado aad kala kulantay oo ama dalal ha noqdaan ama shakhsiyaad ha noqdaan?
Aad iyo aad, insha Allah bugayga laga akhrin doonaa. Wax badan baan caqabado waaweyn baan dalalka qaar kala kulmay, waana ka gudbay oo ka guuleystay runtii. Hadda maxay ahayd waxaan laga hadlayo baddan, dagaal baan u galay de baddan hadda laysku haysto soo celinteeda. Waxaa kaloo jiray IGAD, dowladaha IGAD oo markaa toddobaha South Sudan baa ku soo korodhay. Waxaa jiray barnaamij ay IGAD samaysatay oo si ay Soomaaliya u dejiso, IGAD Stabilization Plan baa la odhan jiray. 8 bilood baan ku dagaalamayay inaan IGAD ku bedelo National Stabilization Plan. Akhirkii aan ku guuleystay oo si ay Soomaaliya wixii dhaqaale la gelinayo ee developmentka ama dibadejinta Soomaaliya inay Soomaaliya hesho. IGADna niman wasiiro arrimo dibadeed oo aada u wada fiican, maasha Allah, iyo Aamina oo haysa iyaduna wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Adoga aakhirkii waa laygu raacay, waana dhamaynay. Guulahan kalen gaaray waxaa ka mid ahayd waxaan hadda dadkan hadda yimaada ilaa hadda la soo raro waa dadkan waktigaa bilaabay ee ka dabadaha ku wada xidhnaa, maxaabiistii waagaas Moldovia ka keenay, Indian ka keenay, waagaas Seychelles baan qaar ka keenay, waxaan ka keenay meelo badan oo ay ku xidhxidhnaayeen, Ingiriiska xataa. Marka waxaa jiray maaragtay waxyaalo badan oo dad badan oo dibadda ku cadibnaa. Waxaa ka mid ah waagii South Sudan dagaalku markuu ka dhacay, diyaaradahan qaadan ku soo raray. Diyaaradihii aan ku soo raray weli kharashkii Daalo diyaaradda la yidhahdaan anigu guarantee gareeyay way leedahay kharashkii 50% weli way leedahay, weli waa nalagu leeyahay. Dadkaas oo ganacsadayaal u badnaa iyo dad Soomaaliyeed oo shaqaale ahaayo markii dhulku burburay anoo meesha u tegay, anagoo u tagnay dib u heshiisiinta labada nin ee meesha isku hayay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, annaga oo saddex wasiir oo arrimo dibadeed baana la yidhi taga dhexdhexaadiya. Waxaa arkay dowladihii kale oo dadkoodii daldalanaya oo diyaarada ku daldalanaya. Marka anna waxaan goostay inaan maaragtay Xasan Sheekh baan u soo sheegay inaan soo daldalo dad badan baanu halkaana soo daldalno ka soo nabadgelin dagaalada. Marka way badnaayeen, hawshu way badnayd, laakiin waqtigaa nagu yaraaday.
Xildhibaan Foosiya, inta badan siyaasiyiinta Somaliland jooga, xildhibaanadana kale ee koonfur jooga ee xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid ah, waxay idinku eedeeyaan inaad tihiin dad iska shaqo tegey. Idinku arrintaas ma aragtaan dad iska shaqo tegey inaad tihiin, mise waxaad u tihiin dad u adeegaya dadka ka yimaadeen?
Annaga waxaan u adeegnaa Soomaali oo dhan. Ya qof baarlamaankaa fadhiya legislation oo sharci dejiye Soomaaliya, sharciyada kuwa Somalilandba ma dejiye, kuwa Soomaaliyeed buu dejiyaa. Waxaanu aaminsannahay uun inaan Soomaaliya isku soo noqoto oo Soomaaliya ay midowdo, quwadeedii hore ay soo ceshato. Hadday heshiin waayaan oo dee ay noqoto in waxba markaana inaanu balka roolkii aanu ka ciyaari karo aanu isku dayno, laakiin dad anagu ma nihin soo shaqo shaqo maanaan ka waayin adduunka. Inta iyada qaarka iyo meelo waaweyn, shaqooyin waaweyn baanu adduunka ku haysanay, Yurub iyo meelo badan, waana iska soo dhaqaaqnay Soomaali jacayl iyo wadan jacaylnimo. Marka waxaan u malaynayaa xaal baana laga siin doonaa mar beri beri dambe, waana lala fahmi doonaa.
Xildhibaanada hadda ka imanaya Somaliland ee muranku ka taagan yahay, qaabkii aad rabteen ama la rabay hadday u dhici weydo, maxaa ka iman karo caqabad?
Wallaahi waa waran cir loo tuuray, garamayno wax imaan doona, laakiin aniga Foosi ahaan waxaan jeclahay in odayaasha mas'uulka ka ah arrimahaas in la wada fadhiisto, mid nooca heshiis lagu yahay oo wanaagsan oo cadaalada oo qofkii aan lagu xaqiisa lagu tacadiin. Ilaan qofkani waa xildhibaan, waa inuu doorasho xoroo xalaala helaa. Ya in maaragtay laga wada hadlo, laysla fadhiisto, laysla garto xaq wax loo leeyahay. Waxaan waa taariikh qormaysa maanta uun ma wax ma aqal madow laguma jiro, waxaan waa qormaysaa, waa laga sheekeyn doonaa. Marka.
Waxaan rabnaa inaan ka aniguna waxaan rabaa inaan ka qayb noqdo, bal haddii xal la heli karo, laakiin caqabadaas inaan ka gudubnaan jecelnahay. Fartana lagu fiiqayana na laga daayo labada dhinacba. Horta waxay tahay xildhibaanadu ha helaan cadaalad, ka imanaya iyo kan fadhiya iyo kii tartamayaaba inuu cadaalad helo weeye. Annaga taasaanu kulligay aaminsannahay. Saanu idhina waxaanu jecelnahay odayaasha madaxda ah ya inay ka wada hadlaan oo laga fadhiisto oo aan dadku wareerina, wax saxa oo cadaalada in doorashadan lagu qabto oo dadkuna ay ku wada raalli yihiin, qofkii calafkiisa iyo nasiibkiisu siiyaana uu soo baxo markaas.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynana waraysiga gaarkaan la yeelanay xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada ka jira Soomaaliya, gaar ahaan isbahaysiga Hiigsi oo ay ku bahoobeen 10 xisbi, sidoo kalena hore usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Aad ayaanu kaaga mahad celinaa xildhibaan Foosiye waqtigaagaadna siisay, waadna mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idila socodsiinaya ama waraysigan anigoo Cabdirashiid Obsiya, dhanka kamarada waa Cabdishakuur Faarax Cigale. Intan waraysigan xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.